بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Suurat lfurqaan ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 32aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay yidhahdeen, lowlaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi Maxamed korkiisa, alqur'aanu qur'aankii maa lagu dejiyo, jumlatan isagoo oo duuduuban, isagoo jumlatan xaalo uu yahay, yani jumlo waaxidatan oo mid ah, isagoo wada socda. Kadalika waa jawaabtii ictiraadkaa jawaabtiisa. Kadalika sidaas loo soo dejiyey oo inuu kala dadambeeyo ah ayaanu anzalnaahu usoo dejinay, linuthabbita si aan u sugno, bihi tanziilkaas, fu'aadaka laabtaadiiyo qalbigaaga si aan ugu sugno. Warattalnaahu waanu tartiibinay soo dejintiisa, tartiilan tartiibin, si kala dambeeyo aaya bacda aaya ah ayaan usoo dejinnay. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan, bimathalin mathal kuulama yimaadaan, ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka waanu kuula imaan, bilxaqi xaq baanu kuula imaanaynaa, wa axsana mid wanaag badan baanu kuula imaanaynaa, tafsiiran xagga fasiridda iyo caddaynta. Macnaheedu waxa weeye hadalladoodii ay ku ictiraadayeen ama kaga hor imaanayeen qur'aanka ayay ka mid tahay. Meeshii loo baahnaa inay qaataan oy guddoonsadaan oy aqbalaan baa waxay bilaabeen inay waxyaalo ku marmarsoodaan aan meeshaba ku jirin. Waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Sida la ogsoon yahay qur'aanku 23 sano buu nabiga ku degayey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo kolba waxaa soo degayey xaaladda markaa taagan iyo xadadka taagan aayado daaweynahaya oo cilaajinaya ayaa kolba soo degay. Dagaal baa lagu jiraa, aayadaha soo degaya. Xaalad baa dhacday, aayadaha soo degay. Arrin baa taagan, aayadaheedaa soo degay. Axkaam baa la jidaynaya. Kolba wixii jira aayado ku aadan oo ka hadlaya ayaa soo degayey. 23-kaa sanuu marka qur'aanku tartiibka u degayay. Marka iyagu waxay leeyihiin oo ay ku ictiraadayaan, maa hal mar lagu soo wada dejiyo, muxuu yahay waxaan isdaba socdee, maalinba waa la ii yimidda uu ku hayo, maalinba in baa la ii keenay, maalin kalena in kalaa la ii keenay, muxuu ka wada, hal mar ma u wada yimaaday leeyihin. Saas macnaha. Oo hal mar hadduu wada yimaado iyo hadduu kala dandambeeyo waa uun qur'aan ilaahay, maxaa idinka galay wada imaanshihiisa? Waa niman uun qaabay wax ku diidaan raadinaya wey macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, xikmadda ku jirtaa la tilmaamay qur'aanka in tartiibkaa loo soo dejiyo, linuthabbita bihi fu'aadaka, inaan qalbigaaga ku sugno. Oo shaygu marka in yar in yar uu qalbiga u qaato buu xagga sugnaanshaha qalbiga kaga fiican yahay. Adiga darsiga hal mar haddii lagu wada siiyo, yacni waxa weeyaan ma qaban kartid. Xagga xifdiga iyo ku camalfalka iyo muhimadii la rabay oo qalbiga inuu suga ah inuusan yeelanin bay u badantay. Laakiin haddii maalinba dersi lagu siiyo, maalina dersi kale lagu siiyo, maalinba lagu yimaado, tartiibkaa wax ku socdaan, xagga tahbiitka qalbiga, xifdinta iyo ku camalfalka intaba isagaa u raba. Saas macana. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka, saasuu rabbi leeyahy subxana wa tacala, xikmadaasaa ku jirta. Waratalnaahu tartiilan, tartiilka aaya bacda aaya la yidhahdaa, tartiib baa loo soo dejiyey, ama waxaad tidhahdaa sida Qataada iyo keyrkii ay leeyihiin, waratalnaahu waanu caddaynay, tartiilan caddayn, oo xaggii macnahay markaa noqonaysa macnaha. Labada tafsiirba way jiraan. Intaa marka hadda laga soo hadlayay waxaa in badan lasoo sheegay iyaga oo bushi keenay iyo Allah oo ka jawaabaya. Ictiraad bay keenayaan, waa laga jawaabaya. Waxbay odhanayaan, waa laga jawaabaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa ya'tuunaka bimathalin, shubho iyo su'aal kuulama yimaadaan, ilaa hadday la yimaadaan annagu waxaanu la imaanaynaa jawaabteedii xaq ahayd baanu kuu keenayna oo kuula imaanayna, iyo Weliba tan ugu fiican tafsiirinteeda xagga macnahay u noqonaysa. Bilxaqidu waa jawaabtii laga bixiyey. Wa axsana tafsiiranna waa xagga macnaha, lianna shay baa laga yaabaa jawaab inuu yahay, laakiin xagga macno ahaan caddaanta uu cad yahay ee ku cad yahay shaygii laga jawaabayay uusan fiicnayn. Marka wa axsana tafsiiran waa jawaab xaqa horta. Marka labaadna caddaynta ay caddaynayso jawaabtaasi ay su-aashii caddaynayso way iska caddahayoo waa midda ugu fiican ee lagu yani waxa wey lagu caddeeyo wey macana. Ayib, qur-aanka markaa yani markiisii hore isagoo duuduuban, sida yani waxa wey Nasaa-i uu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas oo mawquufa, isagoo duuduubanoo wada socdaa samada soka la keenay. Halkaasaa marka in yar in yar looga soo qaadayay 23-ka sano, saas macana. Ayib, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lawlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi Maxamed korkiisa, alqur'aanu qur'aankii maa lagu soo dejiyo, jumlatan xaal uu yahay mid iswata, waaxidatan oo mid ah, jumlo waaxida xaal uu yahay, duuduub mar ah isagoo ohoon kala dandambaynin maa lagu soo dejiyo. Kadalika sidaa, kadalika sidaas oo kaleoo kala dambaynta iyo yani tartiibka ah ayaanu anzalnaahu usoo dejinay, saasaanu usoo dejinay. Ilaahay baa sidaa qorsheeyey. Maxaa saa loogu soo dejiyey? Linuhabbita inaan sugno daraaddeed, bihi tanziilkaas ama qur'aanka inaan ku sugno, fu'aadaka laabtaada inaan ku sugno. Qur-aanku wuxuu ka mid yahay min afdali wasaa'ili tathbiit, wasaa'isha quluubta sugta oo iimaanka iyo khayrka ku sugta ayuu qur'aanku ka mid yahay. Akhrisashadiisa, fahamkiisa, dhuuxidiisa, ku camalfalkiisa, wahaakada. Waratalnaahu waanu waratalnaahu waan tartiibinay dejintiisa, tartiilan tartiibin. Ama waxaad tidhahdaa waratalnaahu macnihiisaanu caddaynoon faahfaahinay, tartiilan faahfaahin, sida Qataade Ibnu Zaydi ay leeyihiin macnaha. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan nebiyow, bimathalin mathal kuulama yimaadaan, yani mahmaah mathal kuulama yimaadaan. Mathalka waxaa laga wadaa shubhada iyo ictiraadka ay keenayaan, iqtiraaxaadka ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin maataan noo keenta, maataan naloo yeelo, maasan naloo yeelo, warkaa wey. Laa ya'tuunaka kuulama yimaadaan, bimathalin kuulama yimaadaan, ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka waanu kuula imaanaynaa, bilxaqi biljawaabi alxaqi wey, jawaabtii xaqa ahayd baanu kuula imaanaynaa oonu kuu keenaynaa. Wa axsana mid wanaag badan baanu kuula imaanaynaa tafsiiran xagga fasiridda iyo caddaynta. Waana jawaab deeqda wey oo caddayn shay la caddeeyo tii ugu fiicnayd wey, taasaanu kula imaanayna. Bal u fiirso, shubha kasta oy keenaan, cuntuu cunaabay dheheen, waa laga jawaabay, sooma? Cuntuu cunaabay dheheen, waa laga jawaabay. Suuquu wareegaabay dheheen, waa laga jawaabay. Maa kanzi lagu soo dejiyay dheheen, waa laga jawaabay. Maa beer la siiya bay dheheen, waa laga jawaabay. Waxay sheegaanba jawaab cusub Ilahi subxana wa tacala jawaabu ka keenay. Haddana jawaabtu waa jawaab muqnica ah oo ku qancini macnaha, saas weeyaan. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ila jahannama ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiila. Aladiina kuwa yuxsharuuna la xaadirinayo calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin, ilaa jahannama jahannamo xaggeeda loo xaadirinayo, ulaa'ika kuwaasi sharun ayagaa shar badan, makaanan xagga darajada iyo booska, wa adallu iyaga ayaa baadinimo badan, sabiilan xagga jidka. Macnaheedu waxa weeye, Nebiga sal lla lay wasalam ayaa waxay ku tilmaameen sababta aanan kuu raacaynin waad khaldan tahay bay leeyihin oo waad lunsan tahay. Waxaa la leeyahay marka ma lunsana Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ee kuwa maalinta qiyaamada lasoo shirin doono jahannamo xaggeeda loo shirin doono wejiyadooda korkooda ayagoo ku sugan. Macnaha waxa weeye, gaalka maalinta qiyaamada waxaa la keenaya isagoo wejiga ku socda. Adduunyada markuu joogo luguhu ku socday, laakiin aakhare wuxuu imaan doonaa isagoo luguhu kor u taagan yihiin wejigana ku socda. Waa ka xadiidka saxiixa Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Anas. Wuxuu nin baa nabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Seebaa gaalka loogu soo shirinayaa maalinta qiyaamada isagoo wejigiisa ku socda? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam: ina aladii amshaahu calaa rijlayhi qaadirun an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama. Allihii adduunka markuu joogay lugaha ku socodsiiyey wuu awoodaa inuu madaxa iyo wejiga ku socodsiiyo.
Marka isagoo weji ku socdaa la keenaya. Kuwaa maalinta qiyaamada jahannamo loo soo shirin doono ayagoo wejiga ku socdo, wejiga loo jiidahayo, kuwa ayaa shar badan xagga darajada iyo booska, xagga jid ahaanna ayagaa lunsanaan badan. Ma aha Nebi Maxamed ma lunsanayo inta raacsan. Kuwa lunsan waa kuwa hoygooda aakhirana ay jahannamo tahay, adduunkana jidkay hayaani u lunsan yahay. Aladiina kuwa yuxsharuuna la soo shirinayo, la xaadirinayo, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda xaalay ku sugan yihiin, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda kuwa loo shirin doono. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan xagga mansilada iyo darajada, wa adallu ayaga ayaa baadinimo badan sabiilan xagga jidkana iyagaa baadinimo badan. Adduunkana iyagaa lunsan, aakharana iyagaa naar iyo cadaab ilahay leh. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Aayaadkan waxaa meeshan laga gudagalay in loo hanjabo nimankii nabiga ka soo horjeeday sal ly waslam oo digniin la siiyo. Maxaa loogu digayaa? Waxoogaa waxaa warbixin laga siinayaa adduunku suu usoo dhaqnaa iyo si wax usoo jireen, iyo ummadaha maxaa lagu halaagaa, iyo ummadihii hore la baabi'iyey maxaa keenay baabi'intooda. Hadalku marka mar nebigaa lagu sabirsiinaya, lagu dejinaya, waana loo ballan qaadayaa in loo hiilin doono sidii rusushii ka horreysay loogu hiiliyey. Marna kuwa ka soo horjeedaa loo hanjabayaayo in la baabi'in doono sidii loo baabi'iyey ummadihii ka horreeyey. Sidaasaa la tusaalaynayo, hanjabaad baa ku jirta. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waan siinay buu rabbi yihi subxana wa tacaala, Muusa, nebi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waa Tawreed. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay macahu la jirankiisa akhaahu walaalkii baanu yeelnay, Haaruuna ee Haaruun ahaa, wasiiran baanu ka yeelnay. Wasiiran yacni caawiye ama wasiiran xoojiye, la taliye xoojiye ayaanu ka yeelnay. Faqulnaa waxaanu nidhi idhabaa taga Muuse iyo Haaruunow, ila alqawmi qowmkii xaggoodii aada, alladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha naga beeniyey. Way u tageen, wayna diideen baa halkaa ku jirta. Fadammarnaahum markaasaanu tirtirnay, tadmiiran tirtirid. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisiina waanu tirtirnay. Waxay ku cadfan tahay damarnaahum damiirkeeda. Wa qawma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waanu tirtirnay, lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen alrusula, rususha markay beeniyeen. See loo tirtiro? Maxaa lagu tirtiray? Tafaasiil wey. Aqraqnaahum waanu maanshaynay, biyaanu ku halaagnay. Wajacalnaahum waanu yeelnay, linnaasi dadka waxaanu uga yeelnay, aayatan calaamo ay ku cibro qaataan. Wa actadnaa waan diyaarinay, lildaalimiina daalimiinta waxaan u diyaarinay, cadaaban cadaab baanu u diyaarinay, aliiman oo xanuujiya. Wa Caadan ree Caadna waan halaagnay. Wa Thamuuda Thamuudna waan halaagnay. Wa asxaaba arasi ceelka asxaabtiisiina waanu halaagnay. Wa quruunan ummadaanu halaagnay oo bayna daalika kaa la soo sheegay u dhaxeeya kasiiran oo fara badan. Wa kullan mid kasta oo ummadaha ka mid a darabnaa waan caddaynay lahu isaga alamhaala mahmaahihii iyo tusaalooyinkii baan u caddaynay. Wa kullan mid kasta oo ummadaha ka mid a tabbarnaa waan halaagno, waan baabi'inay, tatbiiran baabi'in. Ma idinkaa marka ka xoog badan wey mise idinkaa ka fiican? Nebi Muuse kitaabkii Tawreedaha baa la siiyey, walaalkii Haaruunna waa la raaciyey oo waxaa looga dhigay wasiir. Wasiirka waa caawiyaha ku xoojinaya ee aad la tashato. Marka Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam isaguna rasuul buu ahaa, waa kaan soo marnay, rusushuu ka mid ahaa, laakiin muhimadda risaalada iyo fariinta Ilaahay usii dhiibay bay iska caawinayeen. Garab iyo cudud buu marka u ahaa walaalkii Muusa calayhi salaam. Taasi ma diidayso marka inuu rasuul ahaa, leanna risaalada iyo wasaaraddu isma diidayso. Wasiir buu noqonayaa luqa alcarabiya marka la yidhahdo, isagoo wasiirna waa gorana waana rasuul, saas way macnaha. Wasiiran baanu ka dhignay wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi taga labadiinnu, waxaad aadaan qowmka aayadaha naga beeniyey. Waa kuwee? Waa Fircawn iyo dadkiisii wey. Kuwaa aada lay. Meeshaa waxaa ku jira qisada waa la soo gaabiyey. Muuse iyo Haaruun waa tageen, risaaladii bay u geeyeen qoladii loo sii dhiibay. Kuwii loo sii dhiibay waa ku gacan saydheen. Maxaa ka dhacay marka? Maxay ku dambaysay? Fadammarnaahum tadmiiran. Natiijadu wata waa la baabi'iyo, waa la tirtiray. Qolo qoladaasay ahayd. Qolada labaad ee ka horraysay kuwan waxay ahaayeen Nuux qowmkiisiina waa la baabi'iyey iyagana markay rususha beeniyeen. Hal rasuul baa loo diro, Nebi Nuux ahe. Maxaa loo yidhi rusushii markay beeniyeen? Lianna hal rasuul ummaddii beenisay rusushoo dhan waa beenisay. Rusushu hal mabda' bay ileen wada wadataaye. Mabda'u tawxiid oo rusushu la wada timid hal mid oo ka mid a haddii aad ku diiddo, kulligood waad wada diidday.
Rusushii markay beeniyeen baa iyagana la halaagay. See loo halaagay? Qaabka loo halaagay wuxuu aqraqnaahum, biyaa lagu baabi'iyey. Waa kaan soo marnay tafaasiisheeda. Halaagaa la halaagayna calaamad lagu cibro qaato, lagu waana qaato ayaanu dadka uga dhignay, ku quus qaado. Saas wixii kuwaa la mariyey Nuux qowmkiisii, haddaad u fiirsato cabsi baa ku geliyo, markaa darsi baad ka qaadanaysa. Dhaalimiinta iyaga keliya kuma ahayn khaase, dhaalimiinta Nebi Maxamed ka soo horjeedana ayagana cadaab xanuujiyaanu u diyaarinay. Sidaa unbaa sunnadu kusoo socotay, adduunka loo soo dhaqayay. Keliya meehe, wacaadan wa Thamuuda wa asxaaba arasi, ummadahaasoo dhan baanu baabi'inay bu rabbi subxana wa tacala. Ree Caad waynu garanaynaa, ree Thamuudna waynu garan. Asxaab arasi maxay ahayd? Asxaabu rasi ummaduuna ummadaha ka mid ay ahayd oo rasuul loo diray. Xaggee bay deganaan jireen? Dhulka lama yaqaan. Rasuulkii loo diray magaciisii lama yaqaan. In la halaagay unbuu Qur-aanku sheegay, faahfaahin intaa ka badanna lagama bixiyo. Culimmadu way isku khilaafeen, laakiin mar haddaan nas loo haynin warkaa ka bax, xadiisna lama hayo, aayadna lama hayo, asxaabu rasi un ku daa. Rasigana waxaa la yidhahdaa sidiisaba ceelkaa la yidhahda. Ceelka aanta inta la qoday weli aan la dhisinoo karkaaradii iyo dhismihii aan loo samaynin ayaa rasiga la yidhahda. Niman uun ceel caana lahaayoo magacaa ku caanbaxay bay ahaayeen oo ummadihii hore ka mid. Inta u dhaxaysa Nebi Nuux qowmkiisa iyo qolyahan la sheegay inta u dhaxaysay ummado kaloo badan baanu halaagnay bu rabbilahi subxana wa tacala. Oo imis qowman badan baa meeshaa ku jiro, dhexda ku jiro. Qowm walba markay rasuulkii diideen, Allah subxaana wa tacala uu baabi'iyey oo tirtiray. Ayib, ummadaha waxaa ka dhexeeyey kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u caddeeyey tusaalayaal iyo mahmaaho iyo qisas cajiib ah iyo wixii adduunku ahaan jiroo looga warramo, digniin la siiyo, si walbaa loola hadlay. Markay diideenna Ilaahay waa baabi'iyey subxaana wa tacala. War nimankan Maka ku noolee Nebi Maxamed ka soo horjeedow, waxaad samaynaysaan waa wixii lagu rogman jiray, waxaad ku kacaysaan waa wixii ummada ku baabi'een. War isjira oo nimayo isdaba qabta, saasaa la leeyahy macnaha. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waan siinay, Muusa, Muusa, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, Tawreed wey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, macahu la jirankiisa, akhaahu, walaalkii, Haaruuna ee Haaruun ahaa, wasiiran baan ka dhignay, yacni xoojiye, mid xoojiye oo yani u kaalmeeya oo la taliya, hawsha la qabta. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idhabaa, aada, ila alqawmi, qowmkii xaggooda aada, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey. Fadammarnaahum, way u tageenoo way diideen. Fadammarnaahum, markaasaanu tirtirnay kuwii loo tegay ee diiday rususha, tadmiiran, tirtirid baanu tirtirnay, waanu baabi'inay. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisa iyagana waan halaagnay. Damarnaahum tay ku xidhantay. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisana waanu tirtirnay iyagana, lamaa kadabuu, markay beeniyeen, arrusul, rusushii markay beeniyeen. Aqraqnaahum, waanu maanshaynay oo biyaan ku hafinay, biyaa lagu baabi'iyey. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadka waxaan uga dhignay, aayatan, calaamo lagu waana qaato, calaamo lagu cibro qaato iyo astaan lagu quustaanu dadka uga dhigno darsi ah. Wa actadnaa, waan yeelnay, waan diyaarinay, lilaalimiina, aalimiinta waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, aliiman, oo xanuujiya. Aakharana cadaab bay yaa sugaya, adduunkana hadda cagtaa la mariyey, waa kaa la baabi'iyey. Wa Caadan, ree Caadna waan tirtirnay. Wa Thamuudan, ree Thamuudna waan tirtirnay. Wa asxaaba arasi, ceelkii aan la dhisin asxaabtiisiina waan tirtirnay. Wa quruunan, ummado ayaanu tirtirnay oo bayna daalika, kaa la soo sheegay u dhexeeya, kasiiran, oo fara badan. Nuux iyo kuwa ka dambeeye la sheegay in kalaa udhexaysay oon meeshan lagu sheegin macna. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux, somayna soo mar Nebi Nuux gadaashiisa imise ummadood baa cagta la mariyo la baabi'iyey, saas way macna. Wa kullan, mid kasta oo ummadaha la soo sheegay ka mida, darabnaa, waan caddaynay, lahu, isaga waxaan u caddaynay, alamhaala, mahmaahyaal, tusaalayaashii, qisooyinkii cajabta badnaa. Dhinac walbaa wax laga tusayoo waa loo mahmahayo, waxbaa loo caddeeyey. Ummadihii ka horreeyey qisaskoodii baa loo sheegay baa laga wadaa. Wa kullan, mid kastoo ummadaha ka mid a, tabbarnaa, waan baabi'inoo waan halaagnay, tatbiiran, baabi'in. Idinka marka ma ka fiicantihin? Ma ka awood badantihin? Maxaad isku hallaynaysaan? Sababtii laysku halaagi jiray haddaad la timaadeen, waxa idin sugaya waa uun jidkii la mariyey idinkana in laydin mariyo way macnaha. Walaqad aatow cala alqaryati alatii umtirat matara saw afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Walaqad atow, way yimaadeen reer Quraysheed, carabtii, cala alqaryati, degmadii korkeeday yimaadeen, allatii degmadaasoo umtirat, la da'siiyey, matara sawi, Allatii qaryadaasoo umtirat la da'siiyey matara sawi, yacni xumaanta roobkeeda, xumaanta roobkeeda lagu da'siiyey. Afalam yakuunuu miyaynan ahayn yarawnahaa kuwa arkaya miyaynan ahayn? Bal iskaba dhaafi, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran soo bixin. Wa idaa goortii ra'awka ay ku arkaan nebiyow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa huzuwan jeesjees mooye. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin, ahaadaa kani alladii kii miyaa bacasa allahu alla uu soo bixiyey rasuulan isagoo lasoo diray, rasuulan xaaluu yahay mid lasoo diray. In kaada wuxuu sigay layudilunaa inuuna lumiyo can aalihatina ilaahyaashanada inuu naga lumiyo, lawlaa an sabarnaa inaan sabirnay haddii lala yahay calayha aalihada dusheeda, adkaysiganaga haddii uusan jiri lahayn alalahay waana duubsan laha. Wa sawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan xiina waqtiga yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka ay arkaan man kumaa adallu lunsanaan badan sabiilan xagga jidka. Maalinkaasay caddaan doontaa way macna. Walaqad aatow cala alqaryati alatii umtirat matara saw. Qaryadaasi waa qaryatu Saduum, waa degmadii qawmu Luut ay deganaayeen, degmadii deegaankii reer Luut waay. Markay Shaam usii socdaan oo ay ka soo tijaaraysanayaan bay sii mari jireen, markay soo socdaanna way soo mari jireen. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalinba way sii maraan oo way soo maraan, war miyaydaan caqli lahayn baa la leeyahay. Meeshan raqdoodii baa taalla, guryahoodiioo dumay, magaalooyinkoodiioo baaba'day, wixii bay sii maraanoo soo maraan, kumana waana qaataan, kumana waana qaataan. Yani waxa weye waa shay caadi oo yani noloshooda uun ka miday noqotay. Taasaa la tilmaamayaayo Rabbi wuxuu leeyay walaqad aatow cala alqaryati alatii umtirat matara saw. Degmadii waxay soo mareen oo ku yimaadeen degmadii la da'siiyey xumaanta roobkeeda lagu da'siiyey. Oo muxuu ahaa roobka xunee u da'ay? Roobka xunee lagu da'siiyey waa kan soo marnay markii la dabarogay, waa kii dhagaxyaanta lagu garaacay sooma. Alla subxaana wa tacaala dhagaxyaan ayaa uu roob uga dhigay oo ku baabi'iyey. Marka roobka xun ee lagu da'siiyey dusheeda waa dhagaxyaantii sijiilka ahayd ee lagu baabi'iyey wey macnaha. Taasay sii maraan oo soo maraan. Afalam yakunuu yarawnahaa miyaynan ahayn kuwa arkay? War may ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan oy ku quus qaataan. Laakiin waxayna taasi u dhacayn waxa diidan ma taqaanaa inay sii maraan oo soo maraan oo aynan waxba kuwaana qaadanin. Waxaa keenaya laa kaanuu laa yarjuuna nushuuran, in laysa soo bixinba mayna rajayn, maba rajaynayaan. Ilaan ruuxu sidiisaba wuxuu waana qaataa oo caqli yeeshaa oo fikiraa oo aayaadkan iyo waxa adduunka ka dhacaya kuwaana qaataa markuu isleeyahay dib baa lagaala xisaabtami doonaa oo nolol dambaa jirta oo sida layskaga hadhi maayo. Taasi markay ku jirto ayay cabsidu gashaa, waana qaadashaduna gashaa. Laakiin mar haddayna uusan rumaysnaynba nolol dambaa jirta iyo xisaab baa jirtaba hadduusan rumaysnayn, hadde waxa weeyaan wuxuu ku qaadanaya ma jiro. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran. Kadib baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay nebiga salawatu rabbi wasalamu caleyh inay ku jeesjeesi jireen. Markay arkaan nabiga sal lay wasalam jees jees bay ka dhigan jireen, waa durayaan, waa ceebaynayaan, waa dhaleecaynayaan, waa aflagaadaynayaan, waa ku qosqoslayaan, waa ku maadsanayaan. Jees jees unbayba kaa dhiganayaan. Waxay leeyihiin oo ka mid a waxyaalahay ku jeesjeesayeen, ahaada aladii bacata allahu rasuula, war makanaa ka lasoo dirsaday? Ma waxna waxa lasoo dirsaday bay leeyihin. Waxan miya waxa ilahay baa soo dirsaday ku haya? Ma waxna? Markaasaa waxay leeyihin in kaada la yudiluna can aalihatina, wuxuu sigay inuu ilaahiyadanadii naga lumiyo haddii aanan sabri lahayn. Alilahi waynu adkaysanay mooye, adkaysigeenna iyo raganimadeennu haddayna jiri lahayn ninku waa ina sigay, saasay leeyihin. Waa ina sigay oo ilaahyadeennibuu iyo wixii abka soo gaadh ahaa iyo dhaqankeenni hiddaheenii buu inaga kaxayn gaadhay. Waynu siganay laakiin sabir baynu ku baxsanay, rag adag baynu ahayn bay leeyihin. Saas weya, adaygii aynu adkaysanaynu ku adkaanay, taasaynu ku baxsanay. Qaala almalau aladiina, waa suuratu Saad baan ugu tegi doonaa, an imshuu wasbiruu aalihatakum waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum. Odayaashii waa kaa kaceen madaxyaweyntoodii, markaasay dheheen dardaaran bay ka tageen oo ilaahyada ha lagu adkaysto. Waxbaa yimid saas, wahaabiyaa timid ee suufinimada ha lagu adkaysto kale waa saas.
Wixii hore iyo dhaqankii hore ku dheganaada, ha ka tegina, waxaasaa la leeyahay. Saas war xaqa qaata oo xaqa ku dhegan, waxba kuu tari mayso. Macnaha waxa weeye dhaqan baan lahaan jirnay iyo hiddaan lahaan jirnay iyo waan soo gaadhnay, waxba ma saas wey macnaha. Lawlaa an sabarna calayha, rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Way ogaan doonaan markii cadaabka Ilaahay ay arkaan jid ahaan kii lunsanaa, yaa lunsanaan badnaa. Oo ma nabigay lunsanaan ku tilmaameen? Haa, hadduuna haddaynan lunsanaan ku sheegayn way raaci lahaayeen. Marka waxay haystaan inuu nebigu lunsan yahay, ayaguna quman yihiin. Taasi waxay kala caddaan doontaa maalinkay cadaabka arkaan, oo waxaa u caddoon doonta inay iyagu lunsanaayeen, nebiguna uu hanuunsanaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaqad atow, xaqiiqee way yimaadeen, cala alqaryati, degmadii korkeeday ku yimaadeen, allatii midaasoo umtirad la da'siiyey, matara sawi, xumaanta roobkeeda lagu da'siiyey oo dhagaxyaanta lagu garaacay, taasay soo mareen. Afalam yakunuu, miyaynan ahayn, yarawnaha kuwa arkaya oo ku cibro qaadanaya miyaynan ahayn? Bal iskaba dhaaf inay ku cibro qaataane, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan filaynin nushuuran, isa soo bixin, in la soo bixinayo maba ayna filaynin, rajaba kama qabin. Waidaa goortii ra'awka ay ku arkaan nebiow, in yattakhiduunaka maa yattakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa huzuwan, jees jees mooye. Oo maxay odhanayaan? Ahaadaa bay odhanayaa kani alladii kii miyaa bacata allahu alla uu soo diray rasuulan xaal uu yahay rasuul, bacata allahu alla soo bixiyey rasuulan xaal uu rasuul yahay. Rasuulnimo uma ay qirsanee, waa jees jees. In kaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga lumiyo can aalihatina, ilaahyaashanada, lawlaa an sabarnaa, inaan sabirnay haddii lala-yahay, calayhaa, ilaahyaasha korkooda inaan ku sabirnay. Sabirkanagu hadduusan jiri lahayn, alelahay waana sigay inuuna lumiyuu sigay wey macnaha, saas weeyaan. Bal u fiirso xumaantooda sida loogu qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasanan. Xumaantaada haddii lagu qurxiyo ood wanaag u aragto, mushkilada ugu weyn taas wey. Yacni qashinkaa iyo shirkigaa iyo khuraafaadkaa iyo inxiraafkaas ku adkaysiga ay ku adkaysanayaan oo ay xaqa diidan yihiin baaba waxay la tahayba raganimo iyo dadnimo. Xaqa la diiday bay wax u arkaanba ay diidan yihiin wax weyn oo sharafayba u arkaanba macna. Bal maqaayiistu say isu bedeshay fiir. Wa sawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan, xiina waqtiga yarawna ay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan, man kuma adallu lunsanaan badan sabiilan xagga jidka. Hadda meesha waxaa lagu sheegi sababta lumisay maxay tahay. Ara'ayta, bal ka warran baa layidhi, man cid ittakhada samaystay ilaahahu midka uu caabudayo hawaahu, waxay naftiisu jeceshahay ka samaystay. Afa anta adiga miyaa nebi Maxamedow takuunu ahaani calayhi dushiisa wakiilan kula tala saartay, maadaa ilaalin kara? Am amase taxsabu, ma waxaad malaynaysaa anna aktarahum intooda badani yasmacuuna inay maqlayaan xaq, aw amase yacqiluuna inay fahmayaan oy caqli leeyihiin? In hum maa hum maynan ahaanin ilaa kal ancaami, xoolaha oo kale mooye. Bal iskaba dhaafe, hum iyaga ayaa adallu baadinimo badan, xoolaha ka baadinimo badan sabiilan xagga jidka. Waxaa ku kallifay inay diidaan xaqii Nebi Maxamed la yimi salawatu rabbi wasalam aleyh iyo xujadii iska caddayd, baraahiinta inay ku gacan saydhaan waxaa ku kallifay hawadooda. Hawada waxaa la yidhaahdaa waxa naftaadu ay jeceshahay, wixii naftoodu rabto ayay ka dhigteen ilaah ay caabudaan. Adiga miyaa kari kara marka? Adiga miyaa u xilsaaran oo lagu xilsaaray marka inaad hanuuniso ruux hawadiisa caabudso, balwadiisa caabudo? Waxay naftiisu ka hesho unbuu caabudaa, naftiisu meeshay marisuu maraa. Mar haddii aad naftaadu waxay ku amarto uun raacdo, naftaada ayaad ilaah ka dhigatay aada caabuddo. Leanna Ilahay wuxuu kuugu talagalay inaad amarkiisa qaadato, wuxuu samee ku yidhahdana samayso, wuxuu kaa reebana ka hadho. Ilaahna waxaa la dhahaa ka laga amar qaato sidiisaba. Haddii ka amar qaadashadii Ilaahay aad ka amar qaadanaysay addoonka aad ugu ahayd dhanka naftaada aad u leexiso oo naftaada balwadeeda aad adeecdo oo iyadu waxay kugula taliso uun ka qaadato, waxay kaa reebtana aad ka hadho, haddama ilaah kalaa kuu laaban meeshaan baa ilahnimadaadi gashay. Naftaadii baad ka dhigatay mid aad caabuddo. Saas yani waa dadkan balwadda raacsan. Balwadaadu hadday ku tidhaahdo yani diinta la dagaalam, wuu la dagaalami. Balwaddu hadday tidhaahdo mukhadiraad iyo maandooriyo cun, way cuni, qaadku cuni, sigaarku cuni, yani waxa weeye khamradii buu cabi, leanna naftaa ka tustay.
Balwaddii waxay ka gashay inuu zino iyo qashin ka shaqeeyo. Balwaddii waxay ka gashay inuu gaaloobo, hunguri u gaaloobo. Balwaddii waxay ka gashay bidac iyo wax diinta aan macnaha waxa wey ka mid ahnay inuu diin ka dhigto. Halkaasay ka gashay. Meel alla meeshii naftiisu u jiiduu u raacaya, naftiisu ayuu ilaah ka dhigtay, ilaah kale ma leh. Saas wey. Ruux noocaasoo marka naftiisu ay ilaah u taho, iyada uun caabuda, Allahna aan aqoonin, ruux noocaasoo kale ah, afa anta takunu calayhi wakiilan? Ma adaa mid loo tala saartay amarka? Ma adaa iimaan gelin kara oo hidaayad siin kara oo hanuunin kara? Ma hanuunin kartid wey. Saas Ilahay baa hanuunka haya subxana wa tacala. Kuwa noocaasoo kalena Ilahay hanuunka waa ka qariyay subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun? Ma waxaad moodaysaa baa layidhi intooda badan inay xaqa maqlayaan ama ayba caqli leeyihiinoo fahmayaan? Waa xoolahoo kale, saasuu leeyahay subxana wa tacala. Bal iskaba dhaafay jid ahaan, xoolaha waaba ka lunsanaan badan yihin, waa ka baadinimo badan yihin rabbi subxana wa tacala. Saas wey. Waa kan soo marnay, walaqad dara'na lijahannama katiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami, ulaa'ika kalancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Saas macana, ulaa'ika hum alghaafiluun macnaheedu waxa weeyaan xoolaha oo kale wey. Xoolaha xaggay kagala mid yihiin? Xoolaha waxay kagala mid yihiin, macnaheedu waxa weeye, xooluhu haddaad maantoo dhan maslaxadooda iyo dantooda ugu dhawaaqdo, ku fahmi maayaan, xaqna maqli maayaan. Haddaad maantoo dhan Qur-aan ku dul akrido, xujooyin u sheegto, xujadii dhawaaqa ay maqlayaan mooye xujadii fahmi maayaan, xaqna maqli maayaan. Xagga fahamka iyo caqliga iyo garashada xoolahay kala mid yihiin, bal waaba kasii liitaan bu Rabbi subxana wa tacala. Xoolaha waxay uga liitaan lianna xooluhu iyaynanba ku fahmin oo Qur-aan fahmin oo xujo fahmin, laakiin Ilaahay wixii uu u abuuray ugu talagalay bay ku toosan yihiin. Kuwani laakiin waa ka leexdeen. Bini aadamku macnaha haddii uu Ilaahay amarkiisa ka leexdo, kufriyo, inuu gaadhi karo mustawo ka hooseeya mustawaha xoolaha ayay yani waxa wey Qur-aanku tilmaamaya. Hadduu Ilaahay tiisa qaatana, sharaf wuxuu yeelan karaa uu malaa'igta ama kula mid noqdo ama kaga agdhowaado. Bini aadamka macnaha waxa weeye darajo wuxuu gaari karaa aad u sarraysa, laakiin muxuu ku gaari karaa? Ilahay tiisa inuu qaato subxana wa tacala. Hadduu ta Ilaahay ka tagana, xagga xumaanta iyo dullinimada wuxuu gaari karaa xoolaha meel ka hoosaysa, xooluhu ka hoos mari karaa macnaha saas. Marka caqiidahaan xoolaha waa ka hooseeyaan, maxaa yeele xooluhu Ilahay bay yaqaanaan subxana wa tacala. Akhlaaq ahaan xoolaha waa ka hooseeyaan, maxaa yeele xoolaha sidii Ilaahay u abuuray ayay u socdaanoo u nool yihiinoo u tarmaan. Balo fiirsada hadda masalan noloshan gaaladu ay maamulaan, xoolaha iyo iyaga haddaad isgarab dhigtaan, wax badan baa idiin soo baxay, khaasatan nolosha reer galbeedku ay ku nool yihiin, mujtamacaadkooda wax badan ay xoola kaga gedisiin ma jiro, bal meelo badan xoolaha ku dhaama, xoolaha ku dhaama. Ma arkaysid weligaa xoolaha haddaad dhaqdeen, ma arkaysid dibi dibi fuulahaya iyo orgi orgi fuulahaya iyo rati rati fuulahaya, ma arkaysid, iyo hal hal fuulaysa ya. Laakiin reer galbeedka maxaa lagu hayaa? Naaga isfuulahaya iyo niman isfuulaya, guri wada deganoo waa isqabaan la leeyahay. Soo xoolaha kama liitaan? Waa ka liitaan. Xoolaha dhaam. Xooluhu waa kala yaqaanaan ninka u ixsaan falay iyo ninka dhibaya, waa kala yaqaanaan. Masalan xoolaha ruuxa garaaco oo garaacistooda badiya, markay arkaan waa ka carraa, neefku waa carraa. Ruuxa wax siiye ee soo dhoweeye ee tunka u salaaxee markuu arko saca ama ridu waa kuu soo dhowaanaysaayo, markaad u yeedho waa kuu imaanaysaayo, ka ag fogaan mayso. War allihii abuurtay ee wax siinahayee intaa nimankan wax ku wadaayay hadday garan waayeen, soo xoolaha kama liitaan? Akhlaaq ahaan xoolaha waa ka liitaan, caqiid ahaan waa ka liitaan, dhaqan ahaan waa ka liitaan. Xataa haddaad aragto masalan hadda bulsho qoysaskoodu say u nool yihiin, bal u fiirsada. Labada ama wax meher ay ku magacaabaan ha isku guursadeen, ama ma ahee jidkaaba ha iska heleen. Ilmihii markuu dhasho hooyadii waa korinaysa, way ku rafaadi, way ku rafaadi, way ku rafaadi, mantaga ka tir, xafaayadda ka bedel, yacni waxa way u soo jeed, say ugu rafaadsan tahay. Mar alla markuu 18 jir gaadho isma yaqaanaan, duurkaasu galaya. Tii dhashay ee korisayba maaha. Xoolaha ma taqaanaan? Xooluhu neefku hooyadii wuxuu u baahan yahay inta uu nuugahay, sooma? Laakiin hadduu ka go'o Ismaba yaqaanaanba. Bal waxaa laga yaabaa hooyadii inuu dib ugu noqdo, sooma? Kuwanna sidoo kale wey. Bal Ilaahay amarkii, hooye waxaad arkaysaa saddex ilmood, afar ilmood dhashay oo ey la nool, ey nolosheeda eygaa ay la nooshahay bay ku dhammaanaysanaysaa kuna dhimanaysa. Waxaa laga yaabaa baktigeeda marka dambe inuu eygii cuno, eygii saaxiibkeeda ahay ee guriga kula noolaa. Waxaa lagu leeyahay marka dambe eygii baa dhaxlaya. Waxaa laga yaabaa saddex ilmood, afar ilmood dhashay baa jooga, haddana maca dalika waxaa lagu leeyahay eygiibaa gurigeedii dhaxlaya. Sheekh Bashiir wadaad la yidhahdo Maraykanka maalinood buu sheegay, guri aan deganaa buu yidhi oon ku jiro kiro ugu jirnay baa maalintii dambe waxaa la yidhi, yani looyarkii baa waraaq noo soo qoro, wuxuu yidhi gurigii hebla ay lahaydeed ku jirteen ogaada, maanta laga bilaabo eygeedii hebel ahaabaa ku wareegay, iyadiina way dhimatay. Marka wakiil hebel baa mas-uul ka ah oo wakiil u ah eygaa isaga ah, lacagta accountiga kusoo shuba, eygaasaa iska leh. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhaqankaa idinku fiiriye. Aaway bini aadamkii iyo caqligiisii iyo dadnimadii aaway? Ya yacni waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala markuu leeyahay waa xoolahoo kale, bal waa ka sii liitaan. Waxaa laga yaabaa shabaab badan iyo dhalinyaro badan iyo dad badan inay ku kadsoomaan, war nimanku waa kuwan teknolojiyada iyo horumarka iyo diyaaradaha iyo satellaydyada iyo macnaha waxa weye waxaan soo saaray iyo kombyuutarka, see aaway caqli darrada lagu sheegaya aaway? War wax bir la dhisa iyo guri la dhisa macno weyn male, bini aadamnimona ma keenayso. Sumayna arag baa la yidhahda aboorka, soo madan aboorka, aboorku guri intee leeg buu dhisaa? Ya aboorku dundimo wuxuu taagaa bini aadamku uusan taagi karin. Ya diyaarad bir baa laysku xidhxidhay iyo bir baa la keenay iyo waxbaa laysku xidhay, satellite baa booday iyo waruu kaadiye, yaa ku abuuray? Maxaase lagu abuuray? Intaa ma ka jawaabi karaa mase ku toosan yahay? Maya. Wax uu yahay marka ma jiro. Inayna caqli lahayn oo garasho lahaynna maalinta qiyaamada markay tagaan ayagaa waxay odhan doonaan wa qaaluu law kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Caqli ma jiro, insaaniya ma jirto, bini aadamnima ma jiro, xoolanimaa la noqday, bal xoolanimadii waa laga hoos maray. Taasaa innagana marka laylala damacsan yahay sharafka iyo qiimaha aan haysanno iyo dadnimada Ilaahay ina siiyey baa laynagala dagaalsan yahayoo sideediiba ruuxu hadduu jiran yahay wuxuu jecel yahay dadku inay wada jiradaan, sooma? Midka faqiirkaa wuxuu jecel yahay in faqiir la wada noqdo. Bini aadamka xasad baa ka buuxa. Saas daraaddeed waxay rabaan maadaama ayagu ay ka hoos mareen xoolihii, hadda inooma ogola inaynu inagu xoolaha ka sarrayno bini aadan jira noqonno, isku meel inaan noqonnay doonaya. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Isjira marka sharaf baad leedihiin, qiimaa Ilahay idin siiyey. Gaalka inaad kor u fiirisaan mehe inaad hoos u fiirisaan. Gaalka waa inaad u fiiriso inuu yahay wax dulloobay oo aan qiimo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon sharaf lahayn, oo insaaniyadii ka dhacay oo xoolaha ka hoos maray. Ishaa haddaad ku fiiriso wixiisiiyo dhaqankiisa inaad iska fogaysa mooyaane wax ka raadsan maysid. Laakiin mushkila maxay imaani markaan gaaladii kor u fiirino oon idhahno teknolojiyay soo saareen, xaggay mareen, wallahi adduunka iyagaa haysta, waa ilbax, haa waa hor mareen, innagu waan dambaynaa. Gaadhaa dhalanaysa marka, gaadha ka daba taga, seen ku gaadhnaa? Dhaqankoodii qaado oo xagga ka bood, oo say u labistaan u labiso, oo jeegada xiiro, oo say yeelaan yeelo, oo filimada daawo, oo wax alla wixii xaggooda ka yimada qaado. Waa kaa qasuulfikri, maskaxdii baa lagaa qabsaday marka, waa kuu dhamaatay markaas. Gaalkan marka arag inaad ka fiicantaho islaam iyo diin kaga fiicantaho, akhlaaqiyaad inaad kaga fiicantaho, waxba ma aha. Intaa hadday ku gasho waad xifdisnaan insha Allahu tacala. Laakiin daba orodkan laga daba ordaya, dhaqamadooda la raadinaya, akhlaaqdooda in la qaataay waa dacfi nafteenna ku jira, dacfi iyo faham la'aan iyo garasho la'aan wey macnaha, saas weyaan. Ara'ayta, bal ka warran buu Rabbi subxana wa tacaala, man cidda ittakhada samaystay ilaahahu midka uu caabudaya hawaahu hawadiisa ka samaystay. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaani calayhi dushiisa wakiilan ku la tala saarto oo xifdiya oo hanuun iyo hidaaya siiya maadaa noqonaya? Ma hanuunin kartid wey macnaha. Ayib, waxaas yani waxa weye salafka qaarkood laga wariya, jaahiliyadii carabta waxay ahayd ninku muddu wuxuu caabudayaa sanam cad, sanam cad waxoogaa buu joogayaa, sanamkii caddaaba haddana waxaa la qumanaanaya mid madow inuu ku beddesho. Kii caddaabuu iska tuuraya, mid madow buu soo qaadanaya. Kii madoobaa buu ka daalahayaa, markaasuu leeyahay wallahi naftaadu maanta mid madow, mid waxay rabtaa cas, mid cas buu ku bedelanaya. Kolba naftiisu say rabto, nafta unbaa hogaamisa. War maxaad ka cad ku dooratay?
Ka guduudan ku doorato, ka madow, maxay ku kala gedisan yihiin isweydiin maayo. Naftaada unbaa rabta wey macana saas. Afa anta takunu calayhi wakiila am amase taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa anna aktarahum intooda badani yasmacuuna inay maqlayaan xaq, aw amase yacqiluuna inay fahmayaan? In hum maa hum maynan ahaanin ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye. Ma fahmayaan waxaan intaa ahayn ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye. Bal iskaba dhaafa, hum iyagu adallu iyaga ayaa baadinimo badan sabiilan xagga jidka iyagaa baadinimo badan. Waxay u nool yihiin waa caloosha iyo farjiga, wax cun, wax cab, hoy iyo shahwada gudo. Carwakaasi intaa wax ka badan oo gaala u nooshaa ii sheega, miyaad sheegi kartaan? Ma jirto. Maxaan cunaa buu ku dhihi, maxaan cabbaa buu ku xeji, xaggeen galaayoo guri ii samey buu ku xeji, maxaan fulaayoo gaadiid ii noqduu ku xeji. Intaa markuu helo shahwaa qabane, xaggeen ku gutaa buu ku dhihi. Soo xoolihii un ma ah? Xooluhu waxay cunaan, waxay cabbaan, meelay ka galaan, hoy ay galaan iyo shahwada meelay ku gutaan. Bini aadamka intaa shay ka muhiimsan buu Ilahay u abuuro ugu talagalay, waana midda maqan. Saas way macanaha. Ahdaafta uu u nool yahay waa cibaado, waa aakharo, waa qiimo ka weyn midkan adduunyada daahirkeeda ka muuqda. Saas way macanaha. Marka gaalada iyaga yani waxa weeye sida ay xoolaha uga hooseeyaan oo uga baadinimo badan yihiin meelo fara badan bay kaaga muuqanaysaa, ama hadafkay u nool yihiin, ama akhlaaqiyaadkooda, ama caqiidadooda, ama qaabkay u nool yihiin macnaha. Saas weya. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walaw shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Halka waxaa laga gudagalay Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa soo dirsaday aayado waaweyn. Kownka makhluuqaadkiisa markaad u fiirsato waxay kuu tusayaan awooddiisay ku tusayaan, awood dhammaystiran inuu leeyahay. Marka aayaadka Ilaahay kownigaabaa wax laynaga tusayaa oo xaggooda laynoo jeedinaya. Alam tara miyaadan ogeyn, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa miyaadan arkayn, kayfa sidee buu madda u fidiyey ama u taagay addilla hooska. Walow shaaa hadduu doono lajacalahu hooskii wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasiloon buu ka dhigi lahaa. Uma kadibna jacalnaa waan yeelnay ashamsa qoraxdii daliilan shay ku tusa calayhi hooskaa korkiisa. Uma kadibna qabadnaahu waanu soo qibloonno waan qabannay hooskii, ilaynaa xagganagaan u soo qabannay, qabdan qabasho yasiiran oo fudud, qarsoon ama yar. Wa huwa alle alladii midka weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan labis idinka yeelay, wannawma hurdadana subaatan raaxa idinka yeelay, oo wajacala yeelay annahaara maalintiina nushuuran soo bixin idinka yeelay. Wa huwa alle alladii midka weeye arsala diray alriyaaxa dabaylihii diray bushran xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waan dejinnay min alsamaa'i xagga sare waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran lagu dahaaro qaato, linuxyiya inaan noolayno daraaddeed bihi biyaha sababtooda baldatan beled maytan oo dhintay, wa nusqiyahu iyo inaan waraabinno daraaddeed mimaa khalaqnaa waxaan abuurnay xaal ay ka mid yihiin ancaaman xoolo iyo wa anaasiya dad kasiiran oo fara badan. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil, miyaadan arkayninoo kuu muuqanin sida Rabbigaa u fidiyey hooska. Mufasiriintu waxay u badan yihiin hooskaa la fidiyey waa wakhtiga u dhaxeeya waaga berigiisa ilaa qoraxdu intay soo baxayso. Dhulkoo dhan waa wada hoos, waa iftiin hoos fidsan ah, hoos fidsan wey. Hooskaa fidsan waa hooska jannada oo kale wey. Dhulkii oo dhan waxaa haysta hoos baa haysta, hooskuna waa fidsan yahay oo meeluu ka bilowdayo meeluu ku dhammaado ma leh. Hooskaa fidsan buu Alla yeelayaa subxana wa tacala. Hadduu Alla doono marka sidaasuba u dayn lahaa, walow shaaa lajacalahu saakinan, hooska maba faydeene saasuuba daa'im kaga dhigi lahaa Allah hadduu doono subxana wa tacala. Soo ma yeeli karo? Wuu yeeli karaa. Inuu hoos meesha yaallo maxaa ina tusay? Waxaa ina tusay qoraxda soo baxday qabatay. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan. Haddayna qoraxdu soo bixi lahayn inaan hoos ku jirno maynaan garanayn, sooma? Masalan waxa weye xilligaa hadda aan sheegnay waaga berigiisa ilaa qoraxda soo bixitaankiisa intaad udhaxayso meel kastoo taagan tahay inaad hoos ku jirto kulama ah, soo saas ma? Qoraxdii markay soo baxdo ayaa waxaa yuu hooskii dhulkii qayb wuxuu noqonayaa, qaybna qoraxdiibaa haysa, Qaybna waa hoos. Qoraxdaa marka soo bixitaankeeda baa wuxuu yahay shaygii ku tusahayay hooskani inuu hoos yahay. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan. Daliilka ku tusaya hooskani waa qoraxda, soo bixitaankeedu ku caddaanaya macnaha. Liana alashyaaa bididdiha tatabayan baa la dhaha. Ashyaadu sideedaba lidkeeday ku caddaataa. Ayib, hooskii baad arkaysaa isagoo haddana la qabanayo oo in yar in yar loo qabanayo, qabdi yasiir ah. Macnaha waxaa loo wadaa xaggii shaygii uu hoosku ka yimid ayuu hooskii u durkayaa. Saas wuu noqonayaa, wuu faydmayaa, wuu faydmayaa, haddana ma dareemaysid. Waxoogaa markaad ka joogto haddaad fiiriso hooskii meeshii uu joogay saacad ka hor waa ka durkay, laakiin haddaad isha si kasta ugu fiiriso kuma muuqanayso isagoo socdo oo durkaya. Si yasiir ahoo fudud baa loo qabanayaa oo loo durkinayaa oo loo laabaya, qabdan yasiira. Middaasi waa mucjizo la yaab la wey. Bal hooskan fidsan haddana in yar in yar loo uruurinayo, haddana marka ugu dambaysaba shaygii uu ka soo baxay gudihiisa salkiisa ku uruursanaya, haddana mar labaad baxaayo oo fidaya, qoraxdu markay dhacdana ku noqonaya siduu ka soo bilowday, oo hoos aan wax ku tusayaba jirin buu haddana noqonaya. Sidaasuu ku socdaa. Yaa maamulaya? Waa su'aal eh. Wuxuu ku tusayaa awood xoog badani inay ka dambayso oo maamulaysa shaygan. Wax bini aadam faragelin karo ama khalqi uu gacan ku leeyahay ma aha. Waa wax saa u socdaynu arkayna, Ilahi baa maamulaya subxana wa tacala. Ta labaadii waxa weeye, wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan. Bal habeenkii u fiirsada, habeenkii labis aada huwan tihiin waay. Khalqigoo dhan habeenku markuu galo waa ku beerto ama busto aada huwan tahay wey. Wax badan baa kala asturan, wax badanoo yani muuqday baan la arkaynin. Khalaa'iqdii oo dhan baa maradaasi wada huwanaya. Hurdadii bal iyadana u fiirso, raaxaa laga dhig. Maalintii oo dhan baa daali oo rafaadi ood ordi, adiga oo macnaha daalan oo rafaadsan baad imaanaysaa, waad yaro seexan, raaxo iyo nasiinay noqotay. Subaxdii markaad soo kacdo, nashaadkii iyo xooggii kugu jiray shalayto ayaa dib kugu soo noqday. Subax raaxa Ilaahi subxaana wa tacala idin yeelay wey inaad ka nasataan oo ka raaxaysataan daalkii aad shaqada kusoo daasheen macnaha. Waxaa kaleeto oo maalintiina Ilaahay wuxuu idinka dhigay nushuuran, mid aad soo baahdaan oo soo baxdaan ood guryaha ka soo baxdaanoo shaqo aadaan. Bal u fiirsa magaalooyinka waaweyn haddaad habeenkii marto, waxaad isdhihi malaha meeshan lagumaba noolaba, wax dhaqaaqahaya iyo wax socda arki maysa. Jidadkiiba halkan markaad ka fiirsa ilaa halkaa kuu muuqdo. Aroortii markii la gaadho oo xilligii shaqada la gaadho waa nushuur, wakaa waa la wada yaacaya, mid xafiis ku socda, mid maxamaal u socda, mid dukaan u socda, mid qaab kale u socda, wakaa khalqigii waa soo wada baxeen, waa la yaacaya. Wa jacala annahaara nushuura. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, jadwalka ayaa dejiyey. Waa jadwal aan ku soconno inaguna aynaa dejisanin wey. Ya habeenkii waa la wada seexan, subaxdii waa la soo wada kici, maalintii waa la shaqaysan, furdadii waa nasiino, habeenkii waa mugdi, maalintii waa iftiin. Ma shaqaynu ku leenahay hawshaas? Jadwal intaynu ka fadhiisanno khubara innaga inaga mida ka fadhiisan inoo dejiyeen oo caalamku saaha ku socda ay dheen miya? Maya. Midda kale waa shay cajo badan oo maalinkii adduunka la dhisay ilaa maalinkaa maanta wax iska bedelay uusan jirin. Dayactir uma baahna, meel in laga hagaajiyo uma baahna, wax kharrimay oo soo dhacay ma laha. Nidaamkii daqiiqa ahaa buu wixii ku socdaa. Soo qudro iyo awood cajo badani kama dambaysa marka. Taasuu kugu tusaya allihii abuurtay subxaana wa tacaala ee maamulayay. Waxaa kaleeto intaa dheer, Allah subxaana wa tacaala dabaylihii buu soo diraa ayaga oo kuwa bishaaraynaya a naxariistiisa horteeda. Dabayluhu sidoo kale waa makhluuq cajo badan, iyaguna xaggay ka imaanayaan, xaggay ka imaanayaan, waxay hor socdaan Ilaahay naxariistiisa oo roobkii ah. Roobkii bay hor socdaan. Ilan daruurtu dabaylna gadaal bay ka kaxaynaysaa, dabaylna hore bay ka socotaa, way hor wadaa. Dabayshii iyadoon roobkiiba ku soo gaadhin oon daruurtii ku soo gaadhin bay dabayshii waxay kuu keenaysaa saxan saxadii roobka. Markaasaa la farxayaa oo dadkii bishaaraysanayaan oo roob baa inoo soo socda, oo xoolihiibaa macnaha wax way daaqi doona, oo beerihiibaa inoo bixi doona, oo dhulkiibaa doog soo saari doona. Waa la farxaya. Yacni dabaylahaasaa kala wada oo daruurta biyaha wadaya, yani dawsida iyaga ayaa wada. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, samada waxaan ka soo dejinnay biyo lagu dahaaro qaato, dahuuran. Da'da markii la kordhigo waa saxuur iyo dahuur iyo facuul. Waxaa la yidhahdaa bimacnaa shayga lagu dahaaro qaato ama lagu saxuurto baa la yidhahdaa. Saas macnaa dahuuran, mid lagu dahaaro qaato ayaan ka yeelay bu Rabbi subxana wa tacala. Biyaha samada maxaa loogu soo dejiyey? Beled mayd ahaa inaan ku noolayno.
Iyo dad badan oo khalqiganaga ka midana inaanu ku waraabino ayaan ugu talagalay bu Rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Alam tara, miyaadan arkaynin, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, kayfa sida madda uu u fidiyey adilla, hooska sida uu u fidiyey subaxdii, oo walow shaaa, hadduu doono Alle, la jacalahu, wuxuu ka yeeli lahaa hooskaa, saakinan, mid xasiloon oo sidaa baaqi ku ah, saasuu u dayn lahaaba. Uma kadibna jacalnaa, waxaanu yeelnay, ashamsa, qoraxdii, daliilan, shay ku tusaya, calayhi, hooskaa korkiisa ku tusaya. Uma kadibna qabadnaa, waan qabannay, ilaynaa, xagganagaanu, qabadnaahu, hooskii ayaan qabanoon celinay, ilaynaa, xagganaga ayaanu u qibdoonnay, qabdan, qabasho yasiiran oo yar ama qarsoon, si fudud oo yar oo sahlan ayaanu u qabanay oon u celinay bu Rabbilahi subxana wa tacala. Wa huwa Alle alladii midka weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla, habeenkii, libaasan, labis lahuwado idinka dhigay, labis iyo astur buu idinka dhigay. Wannawma, hurdadiina, subaatan idinka dhigay, mid goysa dhaqdhaqaaqiina oo aad nasataan ood raaxaysataan. Wa jacala yeelay annahaara, maalintiina, nushuuran, soo bixid idinka dhigay, mid aad baahdaan oo shaqadiinna u baxdaan. Wa huwa Alle alladii midka way arsala diray alriyaaxa, dabaylaha diray, bushran, xaalo ay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda, oo roobkii laga wado, roobkiisa uu addoommada ugu naxariisanaya hortiisa ayay bishaaraynayaan. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyaan ka soo dejinnay, biyahaasoo tahuuran, lagu dahaaro qaato, wixii nijaasa ku dhaqataan, ku weysaysataan, ku qabaysataan, wixii wasakooba ku dhaqdaan, tahuuran. Linuxiya, si aanu u noolayno, bihi, biyaha sababtooda, baldatan, beled, beledkaasoo maytan, dhimatay. Wa nusqiyahu, iyo inaan waraabino daraaddeed, mimaa khalaqnaa, waxaan abuurnay xaal uu ka mid yahay, ancaaman, xoolo. Mimaa khalaqnaa, waxaan abuurnay xaal ay ka mid yihiin ayaa waxaan ku waraabinay ancaaman, xoolo, iyo wa anaasiya, iyo dad, kasiiran, oo fara badan. Xoolihiiyo ooman oo abaarahayaan iyo dadkiioo biyo u baahan baa Ilahay subxana wa tacala ku waraabinaya. Walaqad sarafnaahu, walaqad sarafnaahu, xaqiiqee roobkii waan gedgedinay. Sarafnaahu, naxariistii u celi, madarka u celi, yani biyihii. Sarafnaahu, roobkii ayaanu gedgedinay, baynahum, dadka dhexdooda, liyadakkaruu, inay waana qaataan daraaddeed. Fa abaa, waa diiday, akharu nnaasi, dadka intooda badan waa diideen, ilaa kufuuran, kufrin mooye. Walow shi'naa, haddaan doonno, Nebi Maxamedow, labacatnaa, waan diri lahayn, labacatnaa, waan diri lahayn, fii kulli qaryatin, degmo walba dhexdeeda waxaan u diri lahayn, nadiiran, mid u diga. Ee falaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada ha adeecin, wajaahidhum, la jihaad gaalada, bihi, Qur'aanka kula jihaad, jihaadan, jihaad, kabiiran, oo weyn. Walaqad sarafnaahu damiirka ku jira waxaa fiican in loo celiyo roobkii. Qur'aankana qaar baa u celiya culimada, laakiin sida fiican in qur-aanka in roobkii loo celiyo. Roobkii ayaan gedgedinay, dadka dhexdoodaan ku gedgedinay. Waxaa laga wadaa roobka da'aya waxaad arkaysaa waa la maamulaya, mar xaggaa loo rogayaa, qoladaasaa la siinaya, kuwa waa ka qatan yihi, qolaa lagu yaraynaya, kuwa waa ku badan yihi. Dhulkii waxaad arkaysaa laba buqcadood oo isku xiga oo midna aynan dhibic helin, midna roobku ka batay. Sarafnaahu baynahum waa maamul, Ilahay baa maamulaya subxana wa tacala, waa la rogrogaya, waa la gedgedinaya. Maxaa loo gedgedinayaa? Liyadakaruu, inay waana qaataan daraaddeed. Oo say u waana qaadanayaan? Midkii roobka la siiyo, dhibicda la siiyeyna inuu ka shukriyo, midkii lagu yareeyeyna ama aan la siininna dembi uu galay weeye inuu toobad keeno. Liyadakaruu, saasaa loogu talagalay. Laakiin waana qaadasho meeshii laga rabay, dadka intoodii badnaa waa diideen inay kufriyaan mooye, oo roobkii Ilaahay siiyey in ay ka shukriyaan baa laga la'yahay. Ilaahay inay u aqoonsadaan nicmadaa Ilaahay siiyeyna u isticmaalaan wuxuu Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacala. Dadka intoodii badan diiday. Xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal lla alay waslam, subaxdii Xudaybiya ayaa roob u da'ay saxaabadii nabiga sal lay slam. Markaasaa nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi: ma maqasheen Rabbigiin wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bilkawkab, wa kaafirun bi wa mu'minun bilkawkab. Yani addoommadayda waxaa waabariistay ku i rumeeyey, xidigana ku gaaloobay, iyo ku xidiga rumeeyey, anigana igu gaaloobay. Kayf? Wuxuu nabigu wuxuu yidhi Alleh, xalayto roobkii da'ay ruuxii yidhi xidigaana lagu siiyo, xidigaana siiyey, anigana waa igu gaaloobay, xidigana waa rumeeyey.
Ruuxii yidhi Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa na lagu siiyeyna, Allana waa rumeeyey, xidigana waa ku gaaloobay. Marka roobkan Ilaahay ku siinayo Allah u qir. Xidig baa keenay, iyo hawadaa keentay, iyo dabeecaddaa keentay, iyo Sheekh hebel baa keenay, iyo wadaadkii qabriga ku jiroon barinay baa keenay hadhihi. Allah baa keenay subxana wa tacala, isagana uga mahad celi. Fa abaa aktaru nnaasi ilaa kufuuran. Ama nicmadii roobka ka dhalatay bay ku xadgudbayaan, ama nicmadii lafteedii bay cid aan Ilahay ahayn u tiirinayaan subxana wa tacala. Waa diideen dadka intooda badan. Rabbi subxana wa tacala aayaadka ka dambeeya wuxuu ku sheegayaa, haddaan doonno buu leeyahay degmo walba rasuul gooniyaan u diri lahayn oo u diga, laakiin maanaan yeelina, xilka adaan ku wada saarnay. Adduunkaas ballaadhan Allah hadduu doono degmo walba rasuul madax bannaan buu u diri lahaa. Maka rasuul baa loo diri lahaa, Madiine rasuul baa loo diri lahaa, Daa'if rasuul baa loo diri lahaa, Yaman rasuul gooniyaa loo diri lahaa haddaan doonno, laakiin maanaa yeeline, xilkaasoo dhan baan adiga ku wada saarnay. Kulli adiga keligaa baan kugu talagay inaad rasuulka noqo, sharaftaana adaan ku siinay, inaad ka soo bixi karto ood gudan karta daraaddeed baadna kuu siinay. Mar haddii Ilaahay saa kuu sharfay oo ummaddii oo dhan adiga rasuulkaaga dhigay, maxaa lagaaga baahan yahay? Falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Gaalada warkooda ha yeeline, Qur'aanka kula dagaalan, weliba dagaal weyn, af iyo adin, xujo iyo seef, kulli kula dagaalan, si kastoo suurtagala kula dagaalamala nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey macana. Walaqad sarafnaahu, xaqiiqiya waan gedgedinay roobkii, baynahum dhexdooda ayaan gedgedinoo qolana waa ka qadinay, kuwana waa siinaa, qolana waa ku yaraynaa, kuwana waa u badinaa, liyadakkaruu, si ay u waana qaataan, u waansoomaan. Fa abaa, way diideen, aktaru nnaasi, dadka intooda badan, ilaa kufuuran, kufrin mooye wax kale waa diideen nicmada ay ku kufriyaan. Walow shi'naa, haddaan doonno bu Rabbi yihi subxana wa tacala, labacatnaa, waan diri lahayn, fii kulli qaryatin, degmo walba dhexdeeda waxaan u diri lahayn, nadiiran, mid u diga oo yani rasuul iskii u madax bannaan ah. Falaa tudic, maanaan yeelina, laakiin adigaan kuu wada dirno, xilkaa ku wada saarnaye, falaa tudic, ha adicin, alkaafiriina, kaafiriinta ha adicin, wajaahidhum, lana jihaad iyaga, bihi, Qur'aanka kula jihaad, jihaadan, jihaad, kabiiran oo weyn. Dhaqamadooda iyo xujaj shubahaadkoodana Qur'aanka ku burburi, markii ay u baahatana seefta kula jihaad, af iyo adima kala jihaad wey macna. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahuma barzakhan wa xijran maxjuura. Arrimihii baa lasii wadaa. Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa waaweyne kutusaya xag dhan kalena nicmo u ah addoommada. Wa huwa alle alladii midka wey maraja diray albaxrayni, labadii badood diray. Haada kani cadbun waa macaan, furaatun oo macaan badan, wa haada kana milxun cusbo wey, ujaajun oo khadhaadh. Wa jacala wuxuu yeelay Rabbi baynahumaa dhexdooda wuxuu yeelay barzakhan, shay kala teeda, wa xijran iyo sharid, maxjuuran oo la sharay, yacni mancin la manciyey, diidda la diiday baa dhexdooda la yeelay. Wa huwa alle alladii midka wey khalaqa abuuray min almaai, biyaha xaggooda wuxuu ka abuuray basharan bashar, fajacalahu basharkii wuxuu ka yeelay nasaban abtir iyo wasihran xidid buu ka yeelay. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran midkii awooda wax kasta. Allah subxaana wa tacaala huwa aladii maraja. Marajada laba macnaa lagu fasiraa, bimacnaa arsala waa lagu fasiraa, dirid macnahaasaana ku wadaynaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa midka isku dhex daray, saana waa la yidhahda macnaha. Maraja Allaha diray wey, labadii badood ayuu diray. Labada badood hadda waxaa laga wadaa meelaha biyaha macaan ku jiraan iyo meelaha biyaha dhanaani ay ku jiraan baa laga wadaa. Baxri baa la wada yidhi, maxaa yeelay meeshii biyo badan oo dhan baxri baa la yidhahda. Marka biyaha dhanaan ama khadhaadhka ah biyahaasi waa baxri, waa hal bad, adduunka meeshay dooni baa kaga yaalla. Biyaha macaanna waa bad kale. Labadaa badood buu Alla diray subxana wa tacala. Labadii badood midii waa macaanto, aad bay u macaantay, midina waa cusbo haddana khadhaadh ku darsatay. Labadaba waan u baahannahay, labadaba waynu u baahannahay. Biyaha macaan nolosheennaa ku tiirsan oo maba jiri karno la'aantood. Biyaha dhanaanna nolosheennaa ku tiirsan oo say ugu tiirsan tahay badahaa fadhiyaad arkaysaan, badaha fadhiya hadday biyahoodu macaan ahaan lahaayeen way uri lahaayeen, hadday uraanna hawaday urin lahaayeen, hawadiioo urtayna bini aadamkay usoo gudbi lahayd iyo khalqiga meesha ku noola lamama noolaadeenba. Waxa khalaa'iq ku dhex nool iyo inta ku dhex baktinaysa Yacni waxa weeyaan haddana maca daalika khadhaadhka ay biyuhu khadhaadh yihiin iyo dhanaankaasay baabi'inayaan urka oo dhan. Markaasaa waxaa ka imaanaysa baddii hawe aada u qiimo badan. Saas maanaa lamana dulmareen haddayna dhanaanayn oo waa lagu dhiman lahaa urka ka soo baxaya. Berrigana waxay usoo gudbin lahayn urkaa qarmuun bay usoo gudbin lahaa, waa lagu baabi'i lahaa. Khadhaadhkan marka waa u baahanna, midda macaana dee nolosheenni baan ku tiirsanba. Labadaa iyagoo sidaasa jacala baynahumaa barzakhan, teed buu Alla yeelay dhexdooda, way kala xidhan yihiin. Wa xijran maxjuuran iyo sharid la sharay, waa la kala xidhayoo waa laysu diidayoo midba midda kale ka sayid calayn maysa, isku xadgudbi maayaan. Biyihii macaanaa meeshanay ku jiraan, webiyaashii iyo ilihii iyo togagii iyo ceelashii iyo halkanay joogaan. Biyihii qadhaanana deris bay leeyihiin, waa kuwane dhanaanka ah. Haddana maca daalika mid walba meeshiisuu fadhiya. Hadduu Alla doono soo iskuma fakiyeen. Muxuu yahay teedka kala teedaya? Teedka kala teedaya waa dhulka. Haddana qaabka Ilaahay u hagaajiyey bal u fiirso, waxa weeyaan baddu way ka hoosaysaa berriga. Joogga baddu berriga waa ka hooseeya, berrigana waa meesha biyaha macaan ay fadhiyaan. Haddii joogga berrigu uu hoosayn lahaa oo baddu sarrayn lahayd, biyaha badda ayaa soo kici lahaayoo berriga imaan lahaa, sooma? Biyihii marka waa isku xadgudbi lahayen oo waa isgeli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa teed u sameeyey kala xidha, kuwanna halkanay fadhiyaanoo waa u baahannahay, kuwanna halkanay ku jiraanoo waa u baahannahay. Saasaa loo kala xidho, Ilahay subxana wa tacala uu kala xidhay. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin mehe waxaa laga wadaa ayaga oo hal meel ku wada jira ayay haddana kala xidhan yihiin. Oo waxaad arkaysaa badda iyo meelaha biyaha macaan ay iska galaan, waxaad arkaysaa biyihii macaanka ahaa iyo kuwii khadhaadhka ahaa oo haddana kala socdo, isgarab socdo. Halkan haddaad ka darsato waa macaan tahay, dhinacan haddaad ka darsatona waa biyihii milixda ahaa. Maxaa u dhexeeya markaa oo kala celinaya? Xaajisku muxuu yahay? Waa qudro rabbaani awey, awood rabbaani oon muuqanin baa meesha ku jirta. Saas maana. Ayib, sidaana culimaa ku fasirta. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, Allah subxaana wa tacaala waa midka abuuray biyaha xaggooda bashar ka abuuray, bini aadamka wey. Basharkii markuu abuurayna wuxuu ka dhigay abtir iyo xidid. Nasabka waxaa laga wadaa ilmuhu markuu dhasho abtir unbuu leeyahay. Abtir aabihii buu ku abtirsadaa, waa raggii, abtirka ragguu ku yimaadaa. Sihriguna wuxuu ku yimaadaa dumarkuu ku yimaadaa, oo dee dumarkaa lagu xididaa. Masalan waxay ka dhigan tahay sihrigu sidiisaba shay laysku shiilay baa la dhahaa, shay laysku shiilay. Yani waxay ka dhigan tahay bini aadamkii intuu batay oo tarmay oo kala baxay oo kala fogaaday baa waxaa u dhexeeya oo isku soo celinaya oo isku shiilahaya xididnimada. Saas masalan ree hebel iyo ree hebel oon is aqoonin, dad kale jinsi ah, haddana xididnimaa ka dhexaysa, haween baa isu keentay, gabadh baa isu keentay, oo macnaa waxa way isku mishay, soo ma? Khalqigu marka waa abtir oo waa raggii oo lagu abtirsado iyo xidid oo dumarkii ku imaanaya iyo kala guursigii. Sidaasuu Ilaahay ka dhigay. Asalkana maxaa laga wada keenay? Biyaa laga wada keenay. Saas biyay ka wada yimaadeen. Waa qudro rabbaani oo cajab badan wey macnaha. Rabbigaana subxaana wa tacaala midkii awooda ayuu ahaaday wax kasta. Wa huwa Alle alladii midka wey maraja diray albaxrayni labadii badood diray. Haadaa kani cadbun mid macaan wey, furaatun oo aada u macaan. Wa haadaa kana milxun cusbo weeye, ujaajun oo khadhaadh. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan teed, shay kala teeduu yeelay. Oo haddaynu nidhaahno yani waxa weye waa dhulkii u dhexeeyey ee ingegnaaya kala celinayana waa suurtagal. Barzakha haddii la yidhahda ma ahe, waa qudro rabbaaniyo biyahan dariska ah ama isla socda kala celinaysana waa suurtagal macnaha. Wa xijran baan yeelay sharaf, wa xijran sharid ayaan yeelnay, sharid yani xijriga waa kaan xalay shalay darsiga horena soo marnay. Xijriga yani waa xarimid, diidid laysu diiday. Wa xijran baan yeelnay sharid iyo diido, maxjuuran oo la sharay oo la diiday oo laysu diiday oo marna ayna isgaadhaynin. Wa huwa Alle alladii midka way khalaqa abuuray min almaai biyaha xaggooda basharan, biyaha manida ah, dhibicda manida ah oo xaggeeda wuxuu ka abuuray basharan, bini aadam buu ka abuuray. Fajacalahu wuxuu ka yeelay basharkii nasaban buu ka yeelay abtir iyo factirsi, yacni oo raggii lagu abtirsado. Wa sihiran iyo xidid buu Alla ka yeelay oo dumarkii ah. Xididna waa ka yeelay, abtirna waa ka yeelay. Bini aadamku waa intaa, qaarna abtir baa idinka dhexaysa, qaarna xidid baaba tihiin. Ayib. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran midkii awoodo ayuu ahaaday wax kasta. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla ka sokow maa laa yanfacuhum waxaan anfacaynin walaa yaduruhum aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dushiisa dahiiran mid ka yani waxa weeye mid ka hiiliyey.
Calaa rabbihi, rabbigii dushiisa, dahiiran mid ka hiliyey buu ahaaday. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin nebiyow ilaa mubashiran mid bishaaraynaya adigoo a mooyaan, wa nadiiran digaya. Qul waxaad dhahdaa maa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi waxyiga korkiisa min ajrin wax ujuuro ah, ilaa man cid mooye shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid. Watawakal tala saaro cala alxayi allaha nool korkiisa tala saaro, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix nazah oo ceeb oo dhan ka fogee, bixamdihi mahadintiisa adoo wata, mahadintiisa lala qabo adoo mahadinay. Wa kafaa waxaa ku filan bihi isaga ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda khabiiran xogogaal, xogogaal xaggii isagaa ugu filan Rabbi subxaanahu wa tacala. Macnaheedu waxa weeye allahaasi intaa la soo sheegay samaynaya oo idiin muuqato, bal inta aayaad iyo calaamooyin qudro iyo awood ku tusahaya intaa la soo sheegay keligii baa samaynaya. Haddana saa ay tahay caqli xumadooda waxay caabudayeen alla ka sokiisa, alla ka sokow waxaan wax taraynin oo hadday caabudaan waxba aan u qabanayn, aan dhibaynin oo hadday cibaadadiisa ka tagaanna aan dhib u geysan karin. Kaafirkuna wuxuu ahaaday rabbigii korkiisa mid ka hiiliya. Calaa rabbihi dahiiran waxaa laga wadaa yacni wuxuu u kaalmeeyaa shaydaanka iyo xisbiga shaydaanka, alle iyo xisbigiisana wuu ka kaalmeeyaa, wuu ka hiiliyaa. Macnaha waxaa laga dhigayaa xisbi shaydaan hogaamiyo iyo xisbiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa dagaal ka dhexeeya. Kaafirku marka wuxuu la jiraa xisbiga shaydaanka, yuu ka hiiliyey? Xisbiga Ilahay buu ka hiiliyey subxana wa tacala. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, maxaa yeelay yacni waxaa la rabay inuu Ilaahay tiisa qaato, ku dagaalamo, Rabbi tiisa hirgeliyo, taa macnaha waxa weeyaan naf iyo xoola ku bixiyo. Muusan yeelina, wuu ka hor yimidoo shaydaan buu garab siiyey, Ilaahay diintiisii iyo dadkiisiina waa la dagaalamay. Mid Ilaahay ka hiiliyey baa laga dhigay marka saas. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Maanaan ku diri Nebi Maxamedow adigoo bishaaraynaya oo digaya mooye. Waxa lagu diray ma aha inaad dadka qasabto, inaad diinta gelisood gas qasab ku gelisana ma aha, ee ninkii ku raacana u bishaaree, kii ku diidana u dig. Intaa unbaa lagu diray. Waxaad ku tidhaahdaa war anigu waxaanaan idin gaadhsiinayo wax ujuuraa idinkama weydiisanayo, xoolo idinkama rabo. Maxaa yeelay bini aadamka haddaad xoolo weydiisato, xoolaha aad weydiisatay bakhaylnimo daraaddeed baa laga yaabaa inuu ugaba cararaba mabda'a. War anigu xoola idinma weydiisanayo ilaa ciddii doonta inuu samaysto rabbigii xaggiisa jid u samaysto mooye. Macnaha ujuuradaydu waxa weeye iyo waxaan rabo un in aad Ilaahay xaggiisa jidkii aad ku gaadhi lahaydeen samaysataan, intaasa aniga wax sharci ah. Yani waxay ka dhigan tahay adoo yidhi oo kaleeto war niyahow xoola hagaajiso. Wuxuu yidhi niyahow waxaan ku siiyo, war waxba kaama rabee, aniga waxtar waxaa ii ah adigu inaad wax istarto. Saasoo kale wey macana, inaad ishagaajiso, xoolahaaga hagaajisato, dadnimo aad dadnimo yeelato baa aniga waxtar ii ah. Waxtar weyn oo adiga kaa soo gelaya markaa ma jira, laakiin isagaad u danaynaysaa sooma saas. Idinkaan anigu idiin danaynaya, ujuuro kale idinkama rabo, laakiin waxa rabo waa wax uun dantiina oo ah jidkii Ilahay aad ku gaari lahaydeen inaad samaysataan. Intaan wey macna. Ayib, saa ku dhabalay. Waxaad tala saarataa Nebi Maxamedow allaha noole noloshiisu kaamilka tahay, aynan dhammaanaynin, nolosha kaamilka allaha ku sifaysan midka isaga aad tala saaro, arrintaada u dhiibo, cidna ha ka cabsanin. Markaa haddaad allaha tala saarato, haddee waxa weye cid kaleeto oo wax ku yeeli karta ma jirto. Allahaasoo aan dhimanaynin oo dhimasho ay mustaxiil ka tahay, khalqigu way dhiman. Tasbiixso oo allaha nazah baa layidhi, adigoo haddana mahadinay. Rabbigaabaana addoommada dembiyadooda ku filan khabiir ahaan. Yacni cid kaleo uu u baahan yaha ma jiro, wuu arkayaa, wuu la socdaa, waa maqlayaa, wuu og yahay. Saas daraaddeed cid kale inay u sheegto Ilahay uma baahna subxana wa tacala, isagaa ku filan. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illahi alla ka sokow maa shay laa yanfacuhum aan anfacaynin oo walaa yaduruhum aan dhibaynin. Khalqiga o dhan baa taa ka siman. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday dahiiran mid hiiliya oo kaalmeeya shaydaankiiyo xisbigiisuu u kaalmeeya, calaa rabbihi rabbigii korkiisuu ka kaalmeeya, rabbigii korkiisuu ka hiiliyaayo, yacni xisbiga Ilaahay iyo diinta Ilahay buu ka hiiliyaa. Saasaa laga wada ilan Ilahay waxba ma yeeli karne, kulligood hadday isu tagaan Ilahay waxba ma yeeli karaan subxana wa tacala. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin nebiyow ilaa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran iyo mid digaya adoo amooye.
Qul waxaad tidhahdaa maa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi waxyiga korkiisa min ajrin wax ujuura ah ilaa man ciddii mooye shaaa doona. Wax kaloo idin weydiisanaya ma jiro. Ilaa man cid mooye ee shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid inuu u samaysto. Intaa un baan rabaa inaad idinku jidkii saxda ahaa qabsataan, ujuuradaydu waa un intaa un baan idinka rabaa, wax ka siyaasan idinkama rabo wey. Taana idinkay dana idinku jirtaa wey. Watawakal tala saaro Nabi Maxamedow cala alxayi, Allaha nool korkiisa tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Kuwan dhimanahaya waxba ha ku darsanin, kuwan dhimanaya talaha saara, waxba hana u dhiiban. Wadaad dhimanahaya iyo khalqi dhimanaya iyo malag dhimanaya iyo waxba ha ku darsan. Cidda tala saarashada mudan waa midkaan dhimasha ka suuroobin oo Alla keligaa subxana wa tacala. Wasabbix nazah oo ceeb ka huf bixamdihi mahadintiisa xaal lala qabo, adigoo mahadintiisana wado oo ku daray. Wa kafaa bihi isaga ayaa ku filan, kafaa wuu ku filan yahay, bihi isaga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran xog oge xaggiis, yacni baatinkooda inuu ogaado isagaa ku filanoo cid kale uma baahna. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa fii sittati ayaamin 6 beri dhexdood ku abuuray. Uma kadibna istawaa ka sara maray cala alcarshi carshiga korkiisa. Alraxmaan huwa isagu alraxmaanu midka naxariista badan wey. Ee fas'al weydii bihi isaga waxaad weydiisaa khabiiran mid xogogaal ah. Bihi madkuurka lasoo sheegay waxaad weydiisaa khabiiran mid arrimaha gun og. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga usjuduu sujuuda lilraxmaani allaha naxariista badan u sujuuda markii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay dhahaan wama araxmaan, wamaa muxuu yahay alraxmaanu raxmaanku muxuu yahay? Anasjudu miyaanu sujuudaynaa limaa ta'murunaa amarkaaga dartii miyaan u sujuudayna? Wazaadahum wuuna u kordhiyey hadalkaasi nufuuran didmo iyo carar buu u kordhiyey. Allahaa tala saara lagu leeyahay oo nasah lagu leeyahay oo mahadi lagu leeyahay oo ammaan waxa weeyaan waa midka samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa abuuray oo 6 beri gudahood ku abuuray. 6 beri buu Rabbi ku abuuray subxaana wa tacaala. Meelo badan baynu kusoo marnay. Lixdaa beri markuu ku abuuray kadibna istawaa cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka sara maray. Waynu soo marnay, Suurat Lacraaf baana kusoo faahfaahinay. Sifa min sifaati alafcaal oo Alla leeyahay wey subxana wa tacala, sifatu listiwaa. Macnaheedana waxa weeye sida Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca salafkuba kutusayo, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa, istawaa bimacnaa calaa wartafaca wey, wuu ka sara maray. Seebuu uga sara maray? Si isaga u cuntanta, isaga u qalanta, aanaan garanaynin, laakiin waxa uu noo sheegay inuu ka sara maray bas. Wa kafaa bidalik. Intaasaa na soo gaadho Ilaahay rasuulkiisu noo sheegeen, intaasaana ku gaabsanayna. Murtiduna waxa weeyaan hadalkii Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi markii la weydiiyey kayfa alistiwa, alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Istiwaha waa la yaqaanaa, waa ka saramarid. Qaabkana lama garanayo, siduu uga saramaray lama yaqaano, qaabku waa majhuul. In la rumeeyo inuu ka saramarayna waa waajib. In la isweydiiyo lasii dabagalo oo la yidhaahdo kayf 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 la yidhaahdana waa bidco. Murtidu intaasay ku egtay. In la inkiro sifadaasoo la diidana waxay ka timid ru'uusu lmubtadica, Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan, nimankaasaa keenay. Asalkeedana waxay ka keeneen Yahuudday ka keeneen. Markay keeneenna Muctasiladaa ka qaadatay, Muctasiladana Ashaaciradaa ka dhaxashay, lianna Abulxasan Alashcari asalkiisii sida muqararka ku ah noloshiisii qaybteedii hore muctasili buu ahaa. Intuu muctasiliga ahaabuu dhaxlay caqiidadan odhanaysa Ilaahay carshiga kama sarreeyee meel kastuu jooga. Muctasiladuu ka dhaxlay. Muctasilada markuu ka dhaxlayna noloshiisa qaybteedii dambe waa ka ka toobad keenoo ka noqday, sida kitaabtiisii dambe uu ku caddeeyey, Ibaanaha iyo keyrkiiba uu ku caddeeyey macnaha. Marka caqiide faasid ah waa, meel kastuu joogaana waa faasid. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa lawaasim baatil ah oo kud ka guuro qanje u guur baa ka dhalanaysa. Hadday Ilaahay kor u diideen meel kastuu joogaa, waxaa ka dhalanaysa in ay yidhaahdaan musqulaha iyo qashinkana waa joogaa. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna Culuwan kabiira. Waxaasaa ka dhalanaya. Oo ma nin baa rabbigii u quura inuu yidhahdo meelaha qashinka iyo wasakda waa joogaa? Ya ma u quudhaa Rabbiga subxana wa tacala? Maya. Saas daraaddeed qaarkood markay la yaabeen oo wixii ay qaadan waayeen, hadda waxay ku beddesheen inay dhahaan mawjuudun bilaa makaan. Wuu joogaa, laakiin meel la'aan buu joogaa, meel la'aan. Tanaaba kaba sii daranba, nin aan garanayninba rabbigii meeluu ka jiraba, sooma wareersana? Waa caqiido wareersan. Sababta keentayna waxa weeye caqiidadii Qur'aanka iyo sunnadu taqriirisay, salafka ijmaaciisuna ku dureersatay, ayay ka leexdeen oo ka tageen. Inay maalinba marka boos joogaan oo maalinba meel ka cararaan oo nusuustii si ay u kala hagaan garan waayaan waa garto. Maxaa yeele mubtadica iyo balaayi macnaha waxa weye dabada iyo salka saareen oo raaceen macnaha. Marka waxba ha islu goynin, hana isdhibin. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, see uga sarreeyaa ma garanaya dhib. Khalqigiisa qaabka ay uga sara maraan waxay ka sarreeyaanna uma eka marnaba. Limaada? Laysa ka milihi shay. Sifaadkiisa wax shabaha ma jiro. Mana garanayna qaabka sifaadku u yaalaan, laakiin sifaadkaa inuu leeyahay buu noo sheegtay, rasuulkiisaa noo sheegay, salafkiibaa ku ijmaacay. Jidkaa jidaan ahayn ninkii marana, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Way natiijadu saas way macana. Marnaba meeshaa isku mara. Marka intaa ku gaabsoono caqiidadaa qaado. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi fas'al bihi khabiiran, alraxmaanu fas'al bihi khabiiran. Bal u fiirso tafaasiisha Ilaahay sifaadkiisa markaad weydiinayso, yaa la weydiiyaa? Ma Jahm ibnu Safwaan baa la weydiiyey iyo Jacdi iyo Muctasilo? Ma kuwaa weydiiyaa layna yidhi? Fas'al bihi khabiiran, mid xog ogaalahoo baatinka og weydii baa layidhi. Khabiirku waa Allah subxana wa tacala. Alla ka warso, isagaas yaqaane. Allah haddii laga yimaadana addoommadiisa waxaa ugu yaqaana Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Ma nin baa ka yaqaana? Maya, isaga weydii. Nebi Maxamed markii laga yimaadana saxaabadiisiibaa dad ugu yaqaana Ilaahayay warso. Haddii laga yimaadana salafkii iyo a'immadii weynaa iyo quruuntii saddexda ahayd baa Ilaahay dadka ugu yaqaaneen warso. Kuwa haddaad dhaafto Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan iyo balaaye iyo shayaaiin iyo abeesooyin baad u geli. Ka bax marka. Saas fas'al bihi khabiiran, halkaa ku gaabtoon intaa mar wey macna. Ayib, waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, tan waan soo marnayo. Gaalada markii lagu yidhahdo war Allaha naxariista badan u sujuuda, waxay dhahayaan oo raxmaankaasi muxuu ahaa? Waa kaan soo marnayo. Waxay sifadan sifatu raxma la yidhahdo, Allaha raxmaan magacaasay diidi jireen. Ma iska yeelyeel bay u yeelayeen talow? Waa suurtagal, oo dee ashcaartooda iyo gabayadooda way ku soo aroortay sifatu raxmaan ama magaca raxmaan waa kuso aroortay. Inay ukas iyo iska yeelyeel u diidan iyo cinaad waa suurtagal. Inay sifatu raxmaan kuba cusub tahay oo aynan aqooninna waa suurtagal. Marka raxmaankan magacanay diidan yihin. Sulxulxudaybiya, heshiiskii nebiga iyo reer Quraysh dhex maraya, waa kii nebigu markii uu yidhi qor bismi illaahi araxmaani raxiim. Heshiiska markii la qorayay, odaygii Quraysh ka socday waa kii dhihi jiray annagu raxmaan iyo raxiimkan aad taxayso ma garanayne, meesha waxaad ku qartaa bismika allaahumma ama yani allaahumma keliya, annagu intaas Allah baa naqaanaa bay dheh, arraxmaan raxmaanka naga daa, saas yidhahda macnaha. Markaasuu nebigu sal lay slam tir oo qor dhihi jiray, tir oo tay rabaan qorna nebigu sal lay slam waa ka yidhi macnaha. Marka way yani qul idcu llaha aw idcu raxmaana, waa inagii soo marnay. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayan ma tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Waa magacyo Ilahi subxana wa tacala. Raxmaan haddaad tidhahdo waa magac Ilaahay, allahuna waa magac Ilahi subxana wa tacala, kaad ku baridaba waa kii kale macnaha. Ayib, alladii alla wey, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin, 6 beri dhexdood ku abuuray. Uma kadibna istawaa ka sara maray cala alcarshi, carshiga korkiisa ka sara maray, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacala. Alraxmaanu huwa araxmaanu, jumla ka dhig macnaha bilaabanaysa. Alraxmaanu allaha naxariista badan, huwa isagu alraxmaanu waa allaha naxariista badan. Ama waxaad dhihi kartaa uma kadib istawaa wuu ka masara maray cala alcarshi, carshiga korkiisuu ka sara maray alraxmaanu allaha naxariista badani, oo macnaha faacil baad ka dhigaysa markaas. Fas'al weydii bihi isaga waxaad weydiisaa, ay bitafaasiili maa dukira, waxaa la soo sheegay faahfaahintiisa waxaad weydiisaa khabiiran, mid xog ogaanaho arrimaha baatinkooda og oo Allah ah.
Rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka warso, laakiin jaahilan waxba garanaynin oo bidca iyo falsafo ay qalbigiisa wasakhaysay, kaa ha weydiina waxba, ilahay iyo sifaatkiisa waxbaa ka weydiin. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga markii lagu yidhahdo usjuduu sujuuda liraxmaani, Allaha naxariista badan u sujuuda, qaaluu waxay yidhahdaan wamaa muxuu yahay alraxmaanu, raxmaan muxuu yahay oo muxuu ahaa bay leeyihi. Ma raxmaanu lyamaama, yamaama raxmaankeedii miyaa? Musaylimatu lkadaab bay u yaqaaneen, yani waxa raxmaanu lyamaama, ma yamaama raxmaankeediiba? Muxuu yahay raxmaankaad sheegay? Saasay leeyihi. Anasjudu miyaanu sujuudaynaa limaa ta'murunaa, amarkaaga dartii miyaanu u sujuudaynaa, annagoon fahmin oo kuba qancinba, ma amaraadna siiseen baan iska qaadanayn. Limaada marka masdariye ka dhig, limaa ta'murunaa ay limujaradi amrika, amarkaaga un keliya miyaanu u sujuudayn annagoon ku qancin. Wazaadahum hadalkaasi wuxuu u kordhiyey Allaha naxariista badan u sujuuda, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iyaga nufuuran, didmo ayuu kordhiyey. Way in sii carreen, way un sii fogaadeen ee dhawaansho kamayna siyaadsanin. Aayadda marka waa meelaha Qur-aanka la sujuudo. Sujuuddana wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi waxay ka mid tahay meelaha lagu ijmaacsan yahay oo culimmadu isku waafaqsan yihiin markii lasoo maro in la sujuudo sunna inay tahay in macna la sujuudo macna. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan wajacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Tabaaraka wuxuu khayrkiisu batay alladii Allah jacala yeelay fi samaa'i samada dhexeeda buruujan burjiyo, oo wajacala yeelay fiiha samada dhexeeda siraajan nal xoog badan, faynuus xoog badan, oo iyo wa qamaran dayax muniiran oo iftiin u saaxiib ah ama wax ifinaya. Wa huwa alle alladii midka wey jacala yeelay alleyla habeenka iyo wannahaara maalintii khilfatan kuwo isweydaarta isdaba mara, liman cid buu uga yeelay araada doona an yadakara inuu waano qaato, inuu waantoomo, aw amase araada doona shukuuran shukrin ruuxii raba buu Alla uga yeelay subxana wa tacala. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan. Buruujtaas baa culimmadu isku khilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin mufasiriinta salafka buruujta waxaa laga wadaa bay leeyihiin alkawaakib alcidaam, xidigaha waaweyn, xidigaha waaweyn ee wareega ayaa laga wadaa buruujta laga wadaa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, buruujtu waa jamcu burjin, burjigana waxa la yidhahda saraha dheerdheer. Marka waa saro samada ka dhisan oo waxaa jooga waardiga samada waardiyeeya, samadaa laga waardiyeeya, waa sara halkaa ku yaalla leeyihi. Waa ra'yi, laakiin midka horaa loo badan yahay oo buruujtu inay tahay xidigaha waaweyn ee samada Allah yeelay subxana wa tacala. Qaar waxay leeyihiin buruujta waxaa laga wadaa 12-ka burji ee qoraxdu marto, waa 12 manzil oo afarta xilli xilli walba saddex burji bay yay ku aadantay. Yacni manaazil baa jirta 12 ah oo dayaxa iyo yani waxa weye qoraxda iyo masalan innaga waxaan naqaanaa gu iyo dayr iyo xagaa iyo jiilaal, sooma? Saddexdaas afartaa mid walba qoraxdu saddex burji bay ku aadantay. Guga oo kaleeto saddex burji bay ku aadantay. Yani waxa weeye dayrta oo kale saddex burji bay ku aadantay. Yani qoraxdu waa adiga arka, way socdaa, kolba cidhif bay jirtaa, kolba cidhif bay, burjiyadu waa saas macnaha. Kol cidhifka waqooyi bay jirtaa, kolla cidhifka koonfureed bay jirtaa, kolla kala barhkay maraysaa, kolba dhinac bay jirtaa. Burjiyada noocaas oo kaleeta culimada qaar baa odhanaya waa mas'ala falakiya, laakiin mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin buruujta in laga wado xidigaha waaweyn in laga wado, saasay macnaha u badan yihin. Ayib, Allah yeelay subxaana wa tacala. Waxaa kaloo Alla uu yeelay wajacala fiiha siraajan, nal aada u baxayana wuu yeelay. Siraajka waa nalka aadka u iftiinka badan ee xoogga badan wey, waana qoraxdaa laga wada. Wa qamaran muniiran, dayax iftiin u saaxiibana Alla waa yeelay, oo isagana waxa weeye waa makhluuqa cajibta badan. Waxaa kaleeto Allah subxaana wa tacaala uu yeelay habeenka iyo maalinta wuxuu ka yeelay khilfatan, kuwa kala dambeeyo oo isdaba mara, mid baa imaanaya, mid baa baxaya, kii kalaa soo gelaya, mid baa sii socda. Khilfatan way isdababedelayaan, way isbedbedelayaan. Say isu bedelayaan waa saas. Qaar waxay leeyihin khilfatan waa mugdiga iyo iftiinka, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahda mid baa adduunka daboolaya, meeshuu jooga kii kale waa ka maqan yahay, kii maqnaa markuu soo galo kii kalaa booskii u banaynaya, saasay isu dabamarayaan. Khilfatan maxaa looga yeelay? Liman araada an yadakara aw araada shakuura. Waxaa loo yeelay ciddii doonaya inay waana qaadato intuu u fiirsado darsi iyo cibro kala baxa, qudrada Ilahay iyo awooddiisa bal u fiirso sida wax loo maamulay, ama ma ahe inuu shukriyo doonayo Allah subxaana wa tacala u mahad celiya.
Maxaa yeelay qoraxda, yani habeenkiiyo maalinta isdaba marayaay, innaga ayaa manaafacaad iyo masaalix iyo dani inoogu jirta. Say dani inoogu jirtaa? Lianna waxa weeye habeenka hadduu Alla doono wuxuu ka dhigi lahaa habeen buu ka wada dhigi lahaa, hadduu doonona maalin buu ka wada dhigi lahaa. Hadduu habeen ka wada dhigana iftiin aan ku shaqaysanaan waayi lahayn, haddii maalin iyo iftiin laga wada dhigana habeen mugdi oon seexanaan waayi lahayn oo nasanno. Saas daraaddeed buu Rabbi labadaba isugu keen daray. Waa nicmo mudan in laga shukriyo. Dhinac kalena aayad Ilaahay oo lagu waana qaato wey macana. Saas labadaa faaidaba way leedahay. Wa huwa Alle tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka jacala yeelay fi samaa'i samada dhexeeda buruujan yeelay burjiyo, oo wajacala yeelay fiiha yani buruujan xidigo waaweyn yeelay, oo wajacala yeelay fiiha samada dhexeeda siraajan nal xoog badan yeelay, faynuus waa qoraxdaa laga wadaa, oo iyo waqamaran dayax muniiran oo iftiin u saaxiiba, wax iftiiminaya ama iftiin u saaxiiba. Wa huwa Alle alladii midka wey jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan ka yeelay, khilfatan kuwa isweydaarsama oo isdaba mara yuu Alla ka yeelay subxana wa tacala. Ayib, liman cid buu u yeelay araada doona an yadakara inuu waantoomo, aw amase araada doona shukuuran shukrin doono, ama inuu aayad ahaan uga faa'iidaysto ruuxii doonaya, ama nicmo ahaan ruuxii inuu uga shukriyo doonaya baa loo yeelo Alla u yeelay subxana wa tacala. Wa cibaadu araxmaan, Allaha naxariista badan addoommadiisu, aladiina kuwa way yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan aayar tartiib u socda. Waidaa goortii khaatabahum ay la hadlaan aljaahiluuna kuwa caqliga fududi, qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman nabaday. Waaladiina kuwa wey yabiituuna habeensada lirabbihim Rabbigood dartiisa u habeensada sujadan xaalo ayihin kuwa sujuudsan iyo wa qiyaaman kuwa taagtaagan. Waaladiina kuwa wey yaquuluuna yidhahda rabbanaa Rabbiganow isrif jeedi cannaa xagga naga cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda naga jeedi, maxaa yeelay ina cadaabaha cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laasima oo ku dhega dadka. Innahaa iyadu saa'at way xumaatay mustaqaran makaanu sugnaansho xaggii iyo wa muqaaman makaanu nagaadi, meel lagu sugnaado lagu nagaado xaggiisay u xumaatay. Aayaddan ilaa laga gaadho suuradda aakhirkeeda waxaa laga bilaabaa oo laga bilaabaya oo laga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala addoommaduu leeyahay tilmaamaha lagu yaqaano. Aad buu Qur-aanku arrintaa iyadaa xoogga u saaraa si ruuxu laba addoon baa kala jira, addoommo shaydaanka addoommo u ah iyo addoommo Allaha naxariista badan addoommada u ah. Adiga marka waxaa la rabaa inaad miisaanka isa saarto, qolada aad ku jirto aad garato min khilaali akhlaaqika, caqiidadaada, afcaashaada iyo aqwaashaada inaad garataa la doonaya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cibaaduraxmaan tilmaamo aada u fara badan oo ay macnaha waxa weeye ka mid yihiin kuwan soo socda iyo kuwo kaloon soo marnay iyo kuwo aayadan kadib imaan doona. Macnaha ujeeddada laleeyahna waxa weeyaan inaan isku miisaanno oo wixii inaga maqanna aynu raadinno, inta aan haysanno Ilaahay ina siiyin intaan ka shukrino, inaynu ku dheganaano ku mitidno oo aynan macnaha waxa weye ka tegin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.